Xashi Maxamuud maa rabtiin oo Dhuuso Mareb inuu kasoo tago birka dirmeedni imaado. Waa habartiin ay ka taha taas, habartiin ay ka taha ku dhahay inayna dhici. Haddaani sheegaa, Abgaalow, Abgaalow, haddaa is cesho weysiinna waa nina celiyaa. Abgaal Ismaanow, war dad dhintaanna tihiin. Abgaalow, Abgaalow, dad ma tihiin, mana is ceshatiin, waxna ma tartiin. Markaa meel soo istaagtiin dadkiina la dilaa. Waa markii afka la kala qaadan garadkiina la dhameeyaa, dadka la rafaadka la geliya idinka waay. Markii dagaal la aado, meel la tagana, waxa kasoo baxa furmaha idinka waa nacladinay gashabas. War dad ma tihiin, hataa ni sheega, wax aa dhaafaya male. Wacalaa kuwaa ka dhashtay, wacalaa kuwa isdagaalo, wacalaa ku dhow, because maanta caawinaad soo fadhiisto aa dhaho Cabdala Carooni iyo heblo isdagaaloyaan, waxaa ka dhigay dad gooni ah. No, Abgaal waa same. Wax isdagaalo waa laba wiilo anaga aa dhalnay. Waldhiinama dhalee, ma dhashiin, ma dhiigtiin, naclad haniigu dhacdee, waana ceebeyseen, gadaalaa noo celiseen. Waraa dad dhintay oo qabiilo labgaabaa maanta inuu social media fadhiisto anii caaya. Kaalay gorgorooyinkana xirta, rajabeetooyinkana qaata. Kaalay hee, wallaahi oo bilaahi oo talaah, adeesaan dagaal ku siiba diina diin kacba social media inaan soo hor istaagna anagoo qaabanaa guryaha kasoo baxeena. Adaana kasoo bixin, naclad aanan tihin, nacala sinjigiina iyo meeshaa ka imaadiin taale. Been aaniina sheege, baastariin aana tihiino. Waxa dagaal ku jiro waa baastariin. Idinka shaati qabiil ma wadiin. Qabiilkan yaa lagu gamboon ee dad kalaanii soo dirsadeen ee cadeesta nacalaanii dhale. Cabdala Caroonow, Cabdala Caroonow, waa niina soo dirsadee. Isdi sheega, isaaga qabiilkaa tihiin, isaaga Abgaal ma tihiine. Cabdala Caroonow, dan kalaa ku socotiine, iscadeesta, iscadeesta. Macaan dugsi guryihii wax isma dhaabay ibada abaar qabtiin. Fiiri gobolada adduunka, gobolada fiiriya. Waraa gobol shalay maalin dartaani sheega, banaankaa la aalaa, banaankaa la aalaa. Wallaahi wax laqa qariyaana jirin oo nina qari jirin oo beenina sheegi karin oo wax nin dhihi karin. Waxaa doontiin qora, fartaa doontiina sheega, waxaa rabtiina sheega. Wax aa qarseen oo cad oo madow male. Adaasaan kusii socotiin oo dagaalkan eesaan kusii socotaan, ballan iyo axdi waaye. Furmaha dagaalka gabdhaha Abgaal Ismaan nama geysin. Haddaan sheegaa, qabiil Cabdala Caroone iyo qabiilkan kale oo hadda dagaal ku jiro, labadoodaba gabar ay geeyaan ma jiraan. Haddaan sheegaa, waraa afka markaa qaatiina maxaa dhehaysin? Abgaal Ismaanaan hasaanaan hasaan. Abgaalnimadii ceebeeseene, wax dhintaa tihiine, wax hogaa tihiin, ficiinna wax kama dartiin. Markii dadka qaaraan iyo dadka layskugu imaadana, dadka uu liitaa tihiin, waa liidatiin. Haddaan sheegaa, 2023da gadaal noo celiyeysa macnaha iyo 2024ta dagaal iyo qabyaalad lagu jiraa. Markaasaa macalin dugsi la dhameeya, ilmaha waa la gubaa. Oho, dad oo ilmaha gubaanaa jireen oo meelaha la imaadaan, dadkaasaa naha dhahano cadeystano. War cadeysta, nacalaa wejigiina cadeystaniyahow. Wax aa la hadli karnana ma lehan, namana geysiin. Haddaan sheega, labada qabiil ee Abgaal Ismaaneys dhameey oo nama geeyaan, nimankoodana mala guursaayo. Guurna niigama rabno, gaabsina ma niiga rabno, waxna ma tihiin, ficilna ma xifaaltami karno, meelna ma istaagi karno. Afka markaa kala qaadnan waxaa dhahaynaa aniga haddaa inta ka baxno saanaa yeelna, intaa yeelna, madaxweyneaan ah. Madaxweyne xaakfalaani madaxweyne oo aa maanta ceeb dushu saarosiin madaxweynenimiya. Wax niina naqda ma tihiin nimayahow. Adduunka mujeediino gadaal gadaal u socdaa. Heer waxaa la marawaa qoomaluud aqoonsi la siiyo, qoomaluud naqda, gogorooyin xirta iyo jabeetooyin waan soo geliyeena. Hooyo Soomaaliyeed ma turin. Maanta aabbaa gablan ka dhigteen, gabara asay u saarteen, gurya iska gubteen, maxaa la dhahayay, waa isdhibaateyseen. Birito see inay usoo baxdiin, meelaha usoo fadhiisatiin? Yaa Abgaal af kala bax naa, afka hooyadaha kala baxeyso nacladii. Ma Abgaalaa iga xitaa mase Abgaalaa shuqul ku leedahay? Shaqa jaanaan tihiin, runta wax nii sheegaa leedihiin, aalaadihiin, shaqa jaamiinaan tihiin. Waxa social mediaha ku jirana waa sharmutooshin iyo Abgaal Ismaanka eh nimankood sharmutooshin waa. Qabiilada kale marka wax loo qabaayo afkay kala taagayaan, markay walaalahood la dilaya ay isgubayaanna ma hadlaan, mana isceshahayaan, waxna ma qabsaayaan. Markii maanta wax lasoo sheegana afkay kala soo taagayaan. Waa ogahay dad badanaa qolal isoo fura doonaan, amii kale dad badan ay soo wici doonaan, laakiin hadalkiina jaanis buu hayaa. Soomaali waxay tidhahdaa nimaan run sheegin beenaa u qarsoon. Beenaa niina sheegay, waxaa toontiinaan sheegtiin. Abaha iyo hooyadaa dhaleen ee ina adeerkaa dilay. Fiiri, fiiri, walaashiis hooyadiis aabiis dhashay gurigeeda inoo soo galay ee ninkii ee u dhexeysay ee urku u lahayd ku kor dilay. Marka dad noocee tihiin micnaha? Macallin dugsi iskuul ku jiro, dugsi ku jiro, dugsi Qur-aan aqriya, ilmo Qur-aan aqriya aad disheen. Dhulkiina abaaraa ka socoto.
Hooyada cunugeeda aa ku hordishay see biri u hormaraya amii kala gogol iskugu imaahe? Birita waxaa waa soo dhammaan doonaane, waa lais hor imaan doonaa, waa la fadhiisan doonaaye. Birisaa ku hadli doontiin labada qabiil ee isdhameeyo, see ku hadli doontiin? Qabiilka aa maanta dagaal ka bilowd waxay tahay ee dadka kalenayna qabiilada soo baxeen ee qoryo soo qaateen ee meelaha soo istaageen, niilagama dhashtee, waana gubteen, waana gubateen. See biri ku hadli rabtiin micnaha? Yaa Ilaahay yaqaano, yaa Rabbi, kuwaan waxay ahaayeen, kuwaan dad ma ahane. War aqliga intoon iiga aaday, iimaanka Allaan iiga qaaday. Qabiilkayga isma diloowo, qabiilkayga dhibaato ma haysto. Qabiilkayga wuxuu in uu garba fuduuwa amba u socdaa in dhibaatada haysato iska kor qaado amba dadkii haystay. Maanta markay asaageen kufaanayaan inay dhulkooda xureysteen, waxaa kufaanaynaa amba gadaal ugu naqeynaa inaa wiilashiina la dhameeyey, gabdhihiina la kufsaday.
Ma rabtaa inaad baratid Qur-aanka Kariimka sida ugu fudud, 30-ka jis akhrintiisa, qiraa'aadka kala duwan iyo sidoo kaleeto tawjiidka, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Sidoo kale ma raadinaysa inaad higaadda iyo culumta kale ee Islaamka sida ugu wanaagsan u baratid, xadiiska, fiqiga iyo caqiidada Islaamka? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, madarasada Daarul Mustafa Qur-aan Online ayaad ka baran kartaa. Waxaa sidoo kale la ogeysiinaya waalidiinta qurbajoogta iyo ubadkooda inay hadda jaaniskani una dhaafin. Lambarada WhatsAppka ee shaashada ku qoran nagala soo xiriir.